Dowladnimada waa ballaarinaynaa. War waxaynu noqonaynaa innagan cidna uma baahnin inagu ma akhriya khaato marka isku darno.
Maya, inaan insha Allahu tacaala inaan bahasha
Tani waa dhaqaaqday, tani waa dhaqaaqday.
Waa
Wanimayahow, laakiin ilaa iyo iminka taageerayaashiinu ma xuma oo ninkaa wadataan ma xuma. Yow Dhulbahantii Khaatumo way ku gubatay bahashiiba, iminka Warsangeli bay gacanta u gelisay, waa naga qabtay.
Maya, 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 awe, macnaha waxaan ka wadnaa lacalla hadiiba yani bahashu haddii wax la fahmi waayo siyaasadda waa la bedelayaa, ma garata?
Eeg, haddii wax la fahmi waayo waxa weeye haddii faraha lagaga gubto ay xaaladdu adkaato waa
Maya, fiir, adduunka waxaa jirta waxa la yidhahda plan A iyo plan B. Hadda ninkaa Jamaal baa plan B noo ah. Hadduusan Firdhiya soo noqon, ninkaasaa noo cuno, nin kale oo noo cunayaa ma jirto, ma garata?
Oo ninkan iminka aqoon-yahankaa siyaasiga ah ee aad la doonaysay inuu Soomaalida oo dhan u taliyo, cabsida aad doodaadii hore iyo bar adigu Darwiishow, waxa weeye isyar waafajiyo, ma cabsi aad ka baqday oo waxa weeye xaaladiisa siyaasadeed aan habi ku ahayn baad isu dhaafisay, mise levelkan inaad waxa weeye ninka kaala sarreeyey inuu yahay deegaankiisa inuu u adeego?
Niyo horta aniga Cabdirasaaq Khaliif aniga moogtahay, waxna waa iska caadifad iyo dadka waa iska dareen hadla, waxna waa xaqiiqo.
oo ay
Anigu sababta kow ninkan odaygu ma rabo inuu meelo hoose yimaado. Qofka madaxdan hadda maamul goboleedyada Qorqoor iyo ma rabo sidaas kale iyo Dani iyo inuu GB noqdo, meelaha hoose taagtaagnaado ma rabo. Anigu waxaan rabaa ninkan inuu noqdo sida Xamse Cabdi Barre oo kale, inuu noqdo, ma garanaysaa, sida, ma garanaysaa, waxa weeye Xasan Sheekh oo kale, inuu meel Xasan Cali Khayre waaweynka inuu la gogosto, laakiin ma rabo meelaha soka. Taas waa ta koowaad. Niyo iyo hawlo kaloo jira iyo siyaasadiisa aanan rabinba horta xaadirkan ma rabo, Ilaahay bay dilaya mog siida Robow sida soo.
Garaad, aniga si aniga anaa markaa qaadanaya garaad si ani
Odaygaana rabin ilaa baasha waqtiga laguma fiicna siida haye.
Anaa u soo horeeya ama inay dadka meesha fadhiya.
Waa gartaa.
Waa in wada salaamay kulligeen. Horta ninka Cabdirasaaq Khaliif dadka dhahayo maalin ay xaaladda adag tahay buu noo yimid oo wax nala qabtay. Waxaan u sheegayaa siyaasadda dadka yaqaano, ninkaas wuxuu ku jiray xisbi la yidhaaho Wadani buu ku jiray. Xisbiga Wadani baa isqaybiyey oo mucaarad ahaa oo markaas la jaalgaraynaya xisbiga Kulmiye
ee meesha markaa
oo madaxweynaha u ahaa ninka la yidhaahdo Muuse.
Ha, marka ninkani mucaarad buu ahaaba.
Haa, mucaarad buu ninkan ahaa maalinkaas. Xisbiga qaar buurahay galeen, qaarna Laascanood baa loo soo diro, la yidhi halkaa fadhiista. Kuwii Laascanood loo soo diro asaga ka mid ahaa. Ilaa maalinkii u dambeysayna oo iscasili doonana, xitaa qolada ayaga waa la haysto, waxaa lagu lahaa ninka inka tirsanaa maxaad u dirteen, laba huwan baa tiin baa lagu hayay.
Waa garta.
Horta dadka nooga dhigay inuu waxtarnimo u yimid maaha, asaa naftiisa la soo cararay. Bilowga horena waa lasoo dirsaday oo rag baa soo dirsaday. Wixii ka dambeeyana naftiisu la jooga meesha. Haddii marka waxaan idaacad ka tahay, maalinka doorashada la gelahayay barta ayaduu taagnaa. Weliba anugu hadda waxaa igu maqaalaa inay dadka dhaheen lagu qalqaaliyo oo la yidhi isoo sharax qofka mudgala Somaliland u qoranta u hadleen.
Awow, muurgal muurgal xoogaa dhowr jeer baan codka igu lahaa dhacay, amba waa ilaaway inaan ku dhahay. Haye.
Awow, muur ma geli karay, geli adigu muurka.
Haye, haye.
Haa, muudka xogaa qofka ma arki karo, waa runtiis. Aad buu mahadsantahay. Doorashada maalinkaas uu ka yar wareegay, muusan gelin. Hadda maantadan marka buu ka hadlayay uu lahaa maalinka hore duruufo jira awgeed baa ooga leexday. Duruufahaas marka dadka ku qaatay, ninka ku qaatay oo ciidankaas maalinka ayadaa meesha hortaagnaa 25 beri gudahood gumays ku geeyey, Ilaahay baa geeyey, oo daaro dhisay oo maamul dhisay oo baabuur maaragtay tabcay ee maamulka uu leeyahay, inuu maanta marka noo soo istaago uu yidhaahdo meeshii halkaas ahayd saas ahayd, maalinkaas uu ogaa oo ka carar maalinkaas, inuu suud usoo gashado uu yidhaahdo meeshii baan rabaa inaan madaxweyne ka noqo, horta asaga ceeb ku tah. Waxaa kaloo marka jira oo qodob kalaan ku darayaa, inuu marka Wadani iyo filin kale iyo Puntland iyo feer hoolahaas uu wato. Xitaa maanta kambeynkiisaad ka garanaysaa, wuxuu ku leeyahay waa in wadada la isku furo, waa in nabad lagu wada noolaado. Ereyadaas waa ereyadii Deni iyo Cire ay ku wada hadleen. Marka anu ninkan bataatanba wax maaragtay uma hayo, qodoba uma hayo. Siduu sheegahaya garaadka, meelahaas waaweyn ha iska aado, ra-iisul wasaare ha doonto iyo maaragtay Xildhibaan federaalka xitaa hadday ka tegi weyn. Waana ka baxaad baa maasada garaad.
Okay, yaa kaloo hadal qaba? Yaa kaloo hadal qaba? Bal sii daa Ugmaan iyo dhammaantii sii daaya. Bal Xasan oo bal kusoo bal idinka laftirkiinu sii daaya. Wax yar hawl yar baan ku gacanta ku hayaa, sii daaya. Next yaa qaadana? Garaadka sii daa, garaadka tale. Yaa hadal qaba? War cid hadlaysaa ma jira. Bal garaadka sii daa, sii daa. Garaadka sii daa bal.
Garaadku mashquulshan dadka waxaa muud bay ka wada bixi lahayn, muudka dhib meerana. Muudka ka saar qofka rabto inuu hadlo.
Hore inoo wada, bal hore inoo wada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waa ku salaamay diin darwiish adiga.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow garaad, garaad.
Musharaxa Cabdirasaaq baa kuu saaranay.
Ha, may caawa falanqo guud baa jirto, caawa la isku dhooqaysanayaa, siyaasiyiinta baa meesha soo galay oo caawa weerar culus oo siyaasadeed baa jira. Marka bal sii daaya, maxaad haysaa?
Wallahi isagu waa kala degaya, rag baa iga soo horreeyay hadalka booweeye. Hadalka raggu ha qaatay ciddii iga soo horreysay garaad. Dee musharaxna waa la soo dhaweynayaa, doorashadii xildhibaanadii waa imaanayaan. Hawshu waa maasha Allah, ma garatay?
Waa gartay.
Afartiina cawlolafkaana waa soo wadnaa, ma garatay?
Waa garta.
Afartii xildhibaan cawlolafkaana waa keenaynaa insha Allah. Dee doorashaduna waa soconaysaa, ma garatay?
Waa garta.
Waka doorashadana waa soo dhaweynaynaa.
Warniyo mudkay saar, Mudkay saar, garad mudkay saar.
Maya, okay, AG adaan kugu hormaraya, bal sii daa, maxaad noogu daraysaa? Filow eagle, bal muud xoogaa, bal odayga garaadka muddadaas maanaan arag.
Warniyo waa ku salaamay, waa salaamay golaha oo dhan, dadka ku jira waa salaamay.
Xisbigee?
Warniyo waxani waa waadix, shacabku iyo waddanka iyo dalka iyo jamaahiirtu waxay wataa Firdhiye, madaxweynuhuna waa Firdhiye. Anigu waxaa sheegaysaa 5 sano loogu daraa, sheegaysaa 10 sano loogu daraya. Niyo ninkii qiiqaya, ninkii daaqadaha ka boodaya, ninkii mashaariic kale wata, ninkii dana kale wata, waa hawlihiisaanu leenahay. Niyo ninkan wuu banaystay, isaaqa kuma meesha wuu banaystay, yaa u bixi kara?
Ha, marka Firdhiye waa u bixi karaa.
U banaystay. Yaa u bixi kara? Waa banaystay, yaa u bixi kara weeyaan. Meesha nin baa xaaqtay, nin baa taabacday, nin baa hashan iyadoo caydha intuu beeray, koriyey, haddana maalaya weeyaan. Shacabkuna waa wada wataa. Niyo Cabdirasaaq iyo hadal laga tegin. Horta mucaaradnimadu waa qayb ka mid ah dowladnimada aanu taaganahay. Waa fiicannahay in qayb adiga kaa soo horjeeda la helo, fikir kale kaa soo horjeeda waa in la helo. Dowladnimada ku dhisaysa, wixii khaldanaaba ku dhismaya. Laakiin waxaan isleeyahay nin Cabdikhaliif waa la soo riixay, dhabarkaa laga soo taabtay. Ma maqashay? Ninkan waa la soo kalifay. Ninkan waa loo soo kalifay. Waxaa la yidhi niyow keebaha u dhici kara Firdhiye oo isle cod buu heli karaa ama shacbigu beer laxowsan karaa. Qofkii ugu dhawaa bay soo taabteen labadan dee maamule labada geeskeena ah, waa iska fahmaynaay, marabna carab ku ballaarine. Fa gaadhigiisii baa lasoo siiyey, furaha loo soo dhiibay, gaas baa loogu soo shubay, xoogaa yaroo bacana waa wataayo, waa la sheegayay bacaa soo galay, shadado yar baa jiray oo madmadoobay oo shaambadaysnaa, lacag yar oo Qatar meelaha laga soo qaatayna waa jirtay baa la sheegayay, Imaaraadka laga soo qaatay. Furfur yar baa jira, laakiin niyow shacabka ka walwalnaan taaganahay. Niyow next 10 years waa Firdhiye. Ninkana Villa Soomaaliya ha aado, ninka Villa Soomaaliya loo wadaa. Shaqada waa la kala leeyahay, shaqada maamulnimada iyo ninkii usoo dagaalamay usoo xabadribe baasha oo dhiig oo laga kala cararayo, ninkii fadhiyaa fadhiyaya, ninkii dee shaati fadhiyay oo meel kale isku dhuuq ku cunayay oo isku saarnayd meeshaada ku tallaabsaan taaganaya. Sawirkaa iska xumayni, halkan hal cod xitaa ma helaysa. I promise, hal cod xitaa lama siinayo, one vote meeshan ha isku soo ceebeen baa taaganahay. Garaadkayga waxaan ku leeyahay ha isku soo ceebeen. Maybe terminada kale after 10 years maybe, marka CV fiican aad soo dhistid, shaqa qabeenta dowladda, taageernimada mike ahaan, siyaasad ahaan, warqad ahaan, meel kastaad ka taageertid, waa lagu soo dhisi karaa, waa lagu soo dhisi karaa. Xisbiyo badan baan furaynaa insha Allah, xisbiyada waa ballaaranayaana. Waxaan maqlayaa xitaa xisbi baa jiraya oo dhinaca Warsangeli ka imaanaya, xisbi Baqashiniya imaanaya. Bahasha dowladda rasmi ay noqonaysaa oo xisbiyaha qabiila aana ku dhisnayn oo cuqdada aana ku dhisnayn. Waxaan waa laga baxay, Dhulbaanta waa ka tegey wixii la odhan jiray reer hebel baa sidan, reer hebel. No, ninka waddanka dhaqaalo gashtay, ee dhiig gashtay, maal gashtay, dhidid gashtay unbaa lagu wax kaalmeynaya. Ma jirto kanaa anu nin Axmed Garaadaan ahay, hawdkaan deganahay, hawdka kuwa waday xaaraankaan deganahay. Waxaan wataa Firdhiye. Firdhiye wuxuu qabtay qof oo qaban karana male. Waa maalintii laga kala cararayey, laga kala habsanayey, ookiyaalo madow laga gashanayay, la yidhi masha isku ceebeen, mid kasta kursigeera koolle ku dhegsanayay, quudkeera usoo dhacayay. Maalintaasuu ninkaas u bareeray, maantana waa in loo abaalgudo. Anu waxaa isleeyahay weliba laba tirmin, hal kuma filna. Firdhiye uma gudi karno wuxuu inoo qabtay.
Laba tirmi waa in loo waxeeyo. Laakiin 5ta sano iyo 5ta sano isaga ku xigta waa in isku saarkiisa uu leeyahay, insha Allah. Waana ku salaamay Kaazow, shaqaan ku jira.
Adaa ku watay, may maqlaysaa si nadiifa?
Ha.
Qolyaheena hawdka weynu qunuudane, bal wax qunuudkeennii bal wax ma ka dhigi karta? Qolyihii qunuudkii baa iska socda baryaan, waxaa laleeyahay waa kanaay wax qunuuda.
May, qunuud niyahu, qunuudku waa iska jira. Waan ku leeyahay dee dowlad, habka dowladnimaday ka mid tahay in dad la qunuudo la helo, dad tafta calaashtada, dad baa wax u banaanaya, moogtahay, dad baa hadda xaabxaabsanaya. Maalmaha ay soo dhowdahay siyaasaddu, ay soo dhowdahayna laablaabulinayana niyow lacagahana jira. Soomaalida oo dhan waa dhaqan ka jira, state kastay ka dhacdaa, maamul kastay ka dhacdaa. Marka baashan oo dhan xasaasiyadeeda ay leedahay, lacaga badan baa soo gelay, dadkii indhaha loo furayaa. Laakiin waxaan ku bagaarinayaa niyow, waa saa sheegtay mar hore waan ku dhegeysanaya oo ciidamadii waxaan bacahan la keenay waxa la waa laaday, waxaan niyo ma soconaysa niyo meesha Khaat baa leeyahay, dowladdan caano kuma dhisan, annaga free ku shaqeynaa, ka baxa meeshan. Dad baa sidii iska hor keena dadka oo fikirkan oo maaragtay wada oo ka faa'iidaysanaya isla dee ha isku dhaceen reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood ha isku dhaceen, waxaas waxba kama jiraan. Dadku waa midaysan yihiin, firdhiya ku midaysan yihiin. Anaa jooga dadka la hadla, 24 hours la hadla, waa wala midaysan yihiin. Waxaan ku leeyahay ninkan uu soo ceeban baa taaganaya, uu soo iska dilin, hal cod uma diyaarsanay, hal cod uma diyaarsanay.
Aad baa umahadsan tahay. Okay, yaa kaloo hadal qaba? Waxaan arkaya kale.
Muudkana isaar, muudkana isaar. Thank you, Kaso.
Okay.
Waa diiniyo in ma ku dara anigu.
Ah, sida Higsiw, Higsiw, bal sida qolyihii reer Puntland tolkeena baryaan anoo reer Puntland inaad balaaya qabsato, nimanka cuqdad baa ku dhacday inaad wana meesha imaada salada abiin ka wasay meesha imaada dee ha iska dhooqaysana. Haye, sida.
Horta ninka Cabdirasaaq la yidhaahdo, Khaliif Cabdirasaaq Khaliif Axmed, anigu waxaan aqaanay oo bartay 94-kii.
Haye.
Waa 34
94 waaga maba dhalan ba anigu. Haye, sida.
Ama 94-kii waa bartay isagoo farmasi ku haysta magaalada Berbera. Marka horta ninkan waa nin ganacsada ah, long time buu ganacsada ahaa, siyaasadda gadaal dambu kasoo galay. Horta ninkan waa nin ganacsade muddo dheer ahaan jiray, waa ninkii xawaaladda loolan jiray Amal qeybta Somaliland oo dhan lahaa. Saa ogtid mooyaane.
Waan garta.
Marka horta ninkan waa nin hogaamiye leh, waa nin aftahana, waa nin dadyaqaana, waa nin dalyaqaana, waa nin ummadda isku wada, waa nin weyn oo la hadsado. Waxaad inaad xasuusatid mooyaane, hadda ka hor waxaa dhacday labadiisa guddoomiye ku-xigeen ayaa isku feedhay isagoo hogaaminaya jirweyne Golaha golihii wakiila, labadiiba sidii laba ilmood oo yarbu intuu dhirbaaxay yidhi halkaa fadhiista.
Somaliland.
Ma garan.
Waa garta. Waa adigu marka mani reer Somaliland baa tahay?
Aw, nin reer Somaliland baa. Marka horta muwaadiniinta muwaadiniinta reer Khaatumo ayaa dooranaya oo de iyagaa maaragtay ninkii madaxweyne u noqonaya dooranayo, dee xuquuqda iyagaa leh.
Okay, may awow, dhib male, soo dhawow.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii ninkaasi qabsado oo ku guulaysto, inkastoo ninkan uu joogaaba nin macquula yahay oo isku intaa aan sheegayo in la midaba uu leeyahay, uu yahay nin dhaqaala haysta, nin dadka isku wada, nin nabad jecel. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay deegaanada Somaliland iyo Khaatumo haddii Cabdirasaaq imaado.